War weyn ayaan kula wadaagayaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ogaaday in Villa Soomaaliya ay dhabarka ka togatay iyo sidoo kaleba xubno waaweyn oo ka tirsan xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan ku dagaalamaya magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago Cabdicasiis Lafta Gareen oo markan ogaaday cidda dhibaatada xoogan ku haysa, isla markaana uu damacu kaga jiro kursiga uu ku fadhiyo ee Koonfur Galbeed, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa warkan kugu soo koobaya. Soo dhawaaw. Xubnaha xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe waday dadaalo xoogan oo ay doonayaan in dhexdooda lagu xaliyo khilaafaad ka dhex taagnaa ayaa ugu dambeyn waxaa hadda dagaal gacan ka hadal ah uu ku dhex marayaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Shalay ayay ahayd markii uu dagaal halkaasi ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sarkaal militari ah oo Cabdiraxmaan lagu soo gaabiyey magaciisa. Dagaalkaas oo khasaaro xoogan dhaliyey, ugu dambeynna qaboobay xalli xilli dambo. Hase ahaatee mar kale saakin Lafta Gareen iyo ciidamo ka amar qaata ayaa weerar ku qaaday guri magaalada Baydhabo uu ka deganaa wasiirka xanaanada iyo xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay, kaas oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ku ah Lafta Gareen kuwooda ugu saameynta badan. Labada nin oo hadda ku dagaalamaya Baydhabo waxa ay ka wada tirsan yihiin xisbiga JSP. Keliya waxaa ku filan hal amar oo uu bixiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sida dadka qaar ay soo tibinayaan, madaxweyne Xasan ayaa diidan gebi ahaanba in arrintaasi uu ka hadlo, iyadoo dhinaca kale loo arko culeys xoogan oo la saarayo hogaamiyaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Wasiirka xanaanada iyo xoolaha waxa uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha waxa uu ka mid yahay wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ah ragga ugu saameynta badan ee Lafta Gareen uu wajahayo. Laakiin dagaalkii maantay ayaa la soo tabiyey in khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey labada dhinac halkaasi ku wada dagaalamayna ay soo kala gaareen khasaare lexaad leh, iyadoo oo weli wax wara aanu ka soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan inuu kursiga ka tuuro saddexda maamul ee isagu taageersan, kuwaas oo kale ah Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Laakiin ninka ugu saameynta badan ee culeyska xooggan ee military la kulmaya hadda waa Lafta Gareen, kaas oo Villa Soomaaliya ay fahamsan tahay in haddii uu dagaal kusoo qaado ay dhibaato xooggan ay kala kulmi karto damaca ay doonayso in kursiga ay kaga qaado. Inkastoo wasiir Xasan Eelay aan loo badinayn inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee Villa Soomaaliya ee u rabta Koonfur Galbeed, haddana waxaa loo arkaa ninka ugu saameynta badan ee ciidankiisii tirada badan ay ku sugan yihiin magaalada Baydhaba, kaas oo xilligii uu duuna ka degi kara magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo horay u qayaanay saaxiibkiisii Farmaajo kuna biiray xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda haysataa dhibaatooyin waaweyn oo la mid ah kuwii isagu u geystay madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu ku fadhiisiyay kursiga Koonfur Galbeed, laakiin mar dambe uu qayaanay, dhabarkana uu aadiyo oo uu ku biiray xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa haysta Lafta Gareen dhibaato xooggan oo kaga imaanaysa xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed ku sugan, Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba saaxiibkiisii hore ee Farmaajo oo isha ka daawanaya khayaanadan hadda lagu sameynayo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah hogaamiyaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in saddexda maamul ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug intaba uu ka qaado ragga talada u haya, taas oo la fahansan yahay inay tahay dhibaato xooggan oo hadda ay wajahayaan maamulada taageersan Villa Soomaaliya. Wararkan naga soo gaaraya hadda waxa ay tilmaamayaan Koonfur Galbeed ku dhowaad 20 qof inay ku dhaawacmeen, tiro kale oo ilaa iyo saddex ruuxna ay ku dhinteen dagaaladii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo oo maamulku weli aysan ka hadlin dagaalkaas.
Inkastoo dagaalkii shalay ay ku sheegeen mid kooxa burcad ah ay la galeen, haddana dagaalka maanta ay ku qaadeen gurigii Baydhabo uu ka degnaa Wasiir Xasan Eelay ayaa loo arkaa mid dhibaato xoogan ku ah maamulka Koonfur Galbeed oo ay kala kulmi karaan cawaaqib xumo weyn marka loo fiiriyo tallaabooyinka hadda Villa Soomaaliya ay qaadayso. Farmaajo oo saaxiibkiisii ahaa ayaa uu shalay dhibaateeyey, maanta sida asiga loo arkana dhibaato xooggan ayaa uu kala kulmayaa ninkii uu isagu shalay aaminay, waana dhibaato xooggan oo ay leedahay siyaasadda rogrogitaanka badan leh ee Soomaalida intooda badan ay ku dhaqmaan. Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland iyo Puntland ayaa uu tuugtuugayaa inay yimaadaan Muqdisho si uu shir uu kula yeesho, laakiin raggii dhabarka soo aadiyay saaxiibadoodii hore ee ku biiray xisbigiisii JSP ayaa muddida uu dul saaray, taas oo loo arko abaaldaro siyaasadeed oo weyn oo ay sameynaysa Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay xoogga saaraysaa sidii booskaas loogu tuuri lahaa Lafta Gareen. Ragga ugu cadcad ee la doonayo in kursiga ay ku fadhiistaan waa wasiirka xanaanada iyo xoolaha Xasan Eelay, wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasoo isagana ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, haddana ka mid a saaxiibada ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar madax bannaan oo ina soo gaaraya waxa ay sheegayaan in la arkaya ciidan tiro badan oo Koonfur Galbeed ah oo xabad iyo sidoo kaleba gaadiid dagaal wata, kuwaas oo rasaaseynaya guri ku yaala Baydhabo oo uu sida la sheega deganaa Wasiir Xasan Eelay, kaas oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho sida aan xogaha ku heleyno. Weli waxaa socda shir xooggan oo golaha wasiiradu ay leeyihiin, kuwaas oo ka tashanaya sida laga yeelayo dagaalka xooggan ee maanta mar kale kasoo cusboonaaday magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Sida Kulmiya Media uu ogaaday, dowladda Federaalka Soomaaliya xoogga ma saarayso in arrintan la qaboojiyo, oo waxa ay doonaysaa in military dheeraada la geeyo Koonfur Galbeed, taas oo dabcan uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga takhaluso waayaha siyaasadeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dowladdu dhinaca kale Mahad Salaad ayay Galmudug u wadaa, halka Cabdulaahi Maxamed Nuurna loo wado magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, taasoo ka dhigan in saddexdii maamul ee Farmaajo xumeeyey maanta iyaguna ay xumaan kala kulmayaan dowladdii ay aamineen iyo xisbigii ay ku biireen ee JSP. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa warkan ka soo yeeraya dowladda Federaalka Soomaaliya, dagaalka ka socda Koonfur Galbeed? Qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb, muuqaalkana like noo saar, si share garay haddii ay tahay markii ugu horeyso page-keena kusoo gaaro halkaa rukuma si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.